Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warkeenna u waaweyn. Waxaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb galay munaasabadda lagu weyneynayo dhalashadii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, oo ka dhacday magaalada Jabuuti, ayaa waxa uu ka warramay arrimo dhowra, isagoo weliba sheegay inay jiraan dad iyagu qurbajooga ama dibadda ku nool oo doonaya dhibaato iyo lugooyo inay u soo maleegaan Jamhuuriyadda Jabuuti, shacabkeeda iyo dalkeedaba, taasoo haba yaraatee aan loo baahnayn, sida uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu sheegay in dadka iyo dalka reer Jabuuti nabadgelyo waarta ay u baahan yihiin. Wararka ka imanaya magaalada Jowhar ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ay socdaal ku tageen magaalada Jowhar, islamarkaasina ay la kulmeen maamulka sare ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo weliba agab caafimaad lagu wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe oo ka yimid jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Somaliland ayaa waxa uu hortegay guddi hoosaadka aqalka wakiilada Somaliland ugu qaabilsan dhinaca la socodka guud ahaanba hantida qaranka iyo ka hortagga musuq maasuqa, iyagoo ka dhegaystay warbixin guud oo ku saabsan howlaha kala duwan ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Qaaradda Yurubna waxaa soo galay sanadkan 2015-ka oo keliya dad ka badan 1 milyan oo qaxootiya, kuwaasi oo ka soo hayaamay waddamada colaaduhu ay ka socdaan sida Suuriya, Ciraaq iyo weliba dalka Afghanistan, kuwaasi oo dhinaca lugta iyo dhinaca baddaba ku soo galay, sida ay ka dhawaajisay hay-adda caalamiga ee dhinaca socdaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale daawadayaal u diyaar garooba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb gelayay munaasabadda dhalashadii nabigeennii suubanaa, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, oo munaasabaddu ay ka dhacday magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxa uu ka hadlay in dad ay jiraan qurbaha ku nool oo doonaya qulqulatooyin inay dibadda ka soo maleegaan si ay dalka Jabuuti dhibaatooyin iyo colaado uga abuuraan, taasoo haba yaraatee aan loo baahnayn. Dadka reer Jabuutina ay u baahan yihiin yar iyo weynba nabadgelyo inay ku noolaadaan iyo wadajir iyo dalkooda iyo dadkoodaba inay horumariyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Jabuuti waxaa ka soo diray wariyaheenna Axmed Cabdikariin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ka qayb qaadanayay munaasabad lagu xusayey dhalashada Nebi Moxamed ayaa sheegay in dalka Jabuuti uusan qaadi karin rabshado iyo dagaallo sokeeye. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay inay jiraan dad wada fidna sidii waddankani loo geli lahaa dagaallo sokeeye, kuwaasi oo uu sheegay in laga soo abaabulayo dalal shisheeye.
Fitnad baa waddankeenna la soo gelinayaa, kolba sibaa lagu dayaya. Waxaa loo jeedayna waxa weeyaan waddanka inaan qasla geliyo. Waxaa loo jeedaa inaan galno meel dad kale ay galeen oon annagu Ilaahay naga badbaadiyey. Xoog bay ku dayayaan, dil bay doonayaan, mashaakil yacni noqonayaa, yacni dagaal sokeeye ayay doonayaan. Haddii dadkeennu uu ka foojignaan waayana, halis buu waddanka oo dhan gali doonaa. Anagu waxaan leenahay dowladdu dadka oo dhan bay dowladdu tahay, ay ximaayad u tahay, ay waxsiin u tahay, ay isgarab joog u tahay. Cid ay cid kale uga dhaafi kartaay ma jirto. Haddii qabiil la dayana, qabiil qura hataan ah, calan mida hataan wadaagnaa, diin mida hataan wadaagnaa. Walaalnimadu waa in la abuuro oo la dhaqo weeye. Nin siyaasi ah oo dhiigga dadka intuu dul socdo waxaan ku gaadhayaa sultad leh, heedhe, waxuu tarayahay ummaddana u tari karay ma jiro, dalkana waxba uma taray, qas mooyaane. Waxa aan anigu afkaygaasi aan ka dhowrayo, waxa la doonayaa ee ugu dambaysa dadka soo abaabulaya fitnadda soo abaabulayay halkanna lama joogaan, meel kaley joogaan, kuwaasina kuwo kalaa ka dambeeya.
Waxa ay doonayaan waxa weeyaan in aan horumarkeenna joojino, in ay asxaabteen iyo dadka aan la shaqaynayno ay nagu fardiyaan iyo kuwa ay doonayaan. Dadka aan xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo aan la leenahay iyo waxqabad inayna garab mariyaan. Halkaa maxaad u maraysaan baa lana leeyahay, maxaad dowladda ula shiraysaan baa lana leeyahay, maxaad taa u soo dhowaynaysaan baa lana leeyahay. Xor baan nahay baan leenahay. Waxa aan leenahay wixii xalay magaalada ka dhacay ee wixii jaraa'id iyo dad ay buunbuuninayeen in mar labaad inayna dhicin, taas way nagu dhacday. Mar labaad inaanay dhicin baan leenahay. Dad wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay baa Allah shaafiyaan leenahay. Walaalihiin baan nahay baan leenahay dadka oo dhan.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo beegmaya xilli maalinnimadii shalay ay waddankani ka dhaceen rabshado sababay dhimasho iyo dhaawac. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xildhibaano iyo wasiirro ka socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi kula kulmay madaxda heer gobol iyo heer degmo. Waxaanay ka wada hadleen guud ahaanba horumarinta arrimaha gobolka, iyadoo dhinaca kalena agab caafimaad lagu wareejiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaheenna Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Wafdigani oo isugu jiray wasiiro iyo xildhibaano iyo madax hore ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigani intii uu ku sugnaa magaalada Jowhar quraac sharaf u sameeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo munaasabad lagu qabtay aqalka looga arrimiyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay wafdigu ku wareejiyeen agab caafimaad oo jaaliyadda Finland ay ugu deeqday shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka waddanka Finland iyo guddoomiye Guudlaawe.
Magaalada Jowhar runtii waa gobol ka mid ah, degmo ka mid ah degmooyinka Soomaaliya, isla markaasna gobolkan waa gobolka uga barwaaqada badan marka la yidhahdo xagga wax soo saarka Soomaaliya. Runtii waxaa maanta nasiib weyn ii ah inaan maanta soo gaarsiiyo alaab mucaawino ah oo gobolka Espoo oo ugu deeqay gobolkan Espoo Shabeellada Dhexe. Runtii markaan soo baxayay Muqdisho saakida aroortii, fikirka igu jiray iyo markaan hadda halkan imid fikirkan halkan aan ka qaatay waa.
Aad waxaan ugu faraxsannahay wafdigan ballaaran inuu Muqdisho ka yimaado oo gobolka Shabeellada Dhexe soo gaaro, asigoo nagu wareejinayo deeq ka timid ee dalka Finland oo uu qalqaalaheeda lahay walaalkeen Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali iyo dad kaleentoodoo iyaguna qayb weyn ka qaatay, laakiin hadda aan goobta ku sugnayn. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe. Waa gobol amniya, waa gobol dadkiisu ay tawfiiq yihiin. Soomaalidu waxay tiraa ninkaad ugu begto wixiisaa waxaaga loogu daraahe inoola soo deeqa xaqaanu leenahay oo waxaan xaqiijinnay amniga gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Maxamed Cumar Ceymoy iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay.
Imaatankan wuxuu ku salaysan yahay oo aan halkan keennay qalabkan oo uu waday xildhibaanka ka soo jeeda Finland, khaasatan gobolka Espoo, Mudan Cabdiraxmaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay qalabka noocyadiisa kala duwan ee ladin keenay ee idinku soo beeqday dowladdaas ee loo inaan la dayacin.
Jowhar maanta taariikh cusub ayaa u bilaabatay. Waxaan u malinayaa deeq noocaan ah oo tayadan leh oo tiradan leh oo kaalmo ahaynayna soo gaaraan 50 sariirood oo casri ah iyo 50koodii joodari iyo agab caafimaadoo la socda 58 oo ay ku deeqday dowladda Finland, gaar ahaan gobolka Espoo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ugu qaabilsan Somaliland ayaa waxa uu hortegey guddi hoosaadka aqalka wakiilada Somaliland ugu qaabilsan la socodka hantida qaranka iyo ka hortagga musuq maasuqa, isagoo warbixin ka siiyey lagana dhegaystay ku saabsan guud ahaanba howlqabadka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda iyo dabagalka musuq maasuqa. Kulankaasi ayaa ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, islamarkaana bahda warfidiyeenku dibadda ka ahayd. Kadib markii kulankaasi uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta u faahfaahiyey islamarkaana ka warbixiyey ujeedka kulankani wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal iyo weliba guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta hantida dowladda iyo dabagalka musuq maasuqa Maxamed Cali Xirsi Obama.
Maanta halkan kula kulannay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Wasaaradda waxaanu ka wada hadalnay sidii caadada ahayd. Waxaa laga yaabaa dhowaan inaan report iyo warbixin dheer aanu ka soo saarno wasaaradda. Waxaanu ka wada hadalnay sidii iyo wixii u qabsoomay aan u hubin lahayn, wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Waxaanu ka wada hadalnay sidii waxyaalaha ay baarlamaanka iyo qarankaba uga baahan yihiin aan ula qaban lahayn. Waxyaalo badan baanu isla qaadanay maanta. Waxyaalaha isla qaadanay waxaa ka mid ah in xeerarka isgaadhsiinta in aanu dib u eegis ku samayno, aanu eegayno waay ay u dhacday interconnectionka ay u suurto gelin la'dahay weli kambaniyada waaweyn ee telecommunicationku ay isugu xidhi la'yihiin. Mid sharci ah oo xeer ah oo qaynuun ah oo dastuur dalkanu yaala ay tahay wixii xeera lasoo saara in sidooda la fuliyo. Waay ay u qaadatay muddo 2, 3, 3 sano ah in aanay weli dhicin in aan dadku wada hadal iyagoo mobaale kala jaada haysta, taasoo aanu isla qaadan inaanu eegi doono xeerka, aanu isla qaadan inaanu u yeedhi doono gol ahaan iyo guddi ahaan labadaba cidda ay khusayso oo aan halkaa wada shaqayn full ah.
Runtii gudoomiyaha guddigan baarlamaanka ee dabagalka hantida qaranka, maanta waxaanu yeelannay sidii shaqada caadiga ahayd iyo wada shaqayntu fadhiga baanu yeelannay, gunaanadkiisiina kan aan idiin sheegnay yahay intaa uu akhriyey baanu ku heshiinay. Waa mid socon doona oo wada shaqaynta caadiga ahayd ee naga dhexaysay, waa mid sharciya, xeerasha qarankaynu fulinayno iyo sharciyadaynu fulinayno ayuunbay ka mid tahay in sidan loo kulmo. Midna waa tii guud ee qaranka oo dhan ay ka soo saareen riboorka. Ta gaarka noo ahayd waa tan fadhiga maanta aanu ka yeelannay, qodobadii aanu ka wada hadalnayna waanu ka wada heshiinay. Ta guud ee qaranka ee riboorkan hore soo saaray dee wax annaga noo gaaro oo aanu cabashadeeda iyo hadalkeeda maanta halkan u nimi ma yahayn runtii, laakiin dee in la isa saxo oo saxaafadduna isa saxdo, annagoo ixtiraamayna runtii wada shaqaynta dalka aad la leedihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
In bulshadu ay wada hadasho, ay wada tashataa, waxa ay keeni kartaa heshiis buuxa inay wada gaaraan, iyadoo dhinaca kalena ay noqon karaan kuwa ka wada shaqeeya dhinaca ammaanka iyo arrimahaasi iyo arrimo kaleba waxay ahaayeen kuwa lagu soo qaaday kulan ballaaran oo ka dhacay magaalada Muqdisho subaxnimadii saaka. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa inoo soo diray.
Wadahadalno waa aan heshiino waa halkudhigga maanta shirka ka furmay magaalada Muqdisho, kaas oo daafuray guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ulajeedka shirka uu ahaa sida bulshada Soomaaliyeed wax badan loogu bari lahaa dowladnimada iyo siday ugu qayb qaadan lahaayeen ammaanka iyo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Kala duwan ee dowladda Soomaaliya, culimaa uddiin iyo qeybaha ururada bulshada, iyadoona shirkan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa daafuray shirka guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xasan Jimcaale, waxaana uu ka warbixiyey ulajeedka shirka loogu qabtay magaalada Muqdisho.
In ay bulshadu ka qayb qaataan ammaanka. Haddii aan nabadi jirin nolol ma jirtaa la yidhaahdaa. Nabaddu marka waa aasaaska nolosha waay. Nabadduna iska imaamayso haddii aan laga wada shaqayn. Waa inaan ogaanaa askariga waddada taagan cidda uu shaqaynaayo, cidda ay tahay waa inaan ogaanaa. Waa inaan garab ku siinaa shaqada uu askariga uu qabanayo. Waa inaan tuutuusinaa askariga laftirkiisa, waa inaan tuustuusinaa mararka qaarkood. Haddii aysan taa dhicin, askariguna waxba qaban kari maayo, adiguna waxba lagu qaban kari maayo, amnigaagana ma sugnaanayo. Marka amnigu marti inaan ka noqono maahan, Asiguna inuu maaragtay nagu noqdo asgarigu, inuu naga noqdo qof kaloo shisheeyo, ajnabi camal naga ah oo bannaanka nooga yimida maaha inuu noqdo, waa inuu ogaadaa inuu bulshada ka mid yahay. Amnigu wax kasta asigaa laga hormariyay. Islaamka xataa markuu ka hadlaayay Nabiyullaahi Ibraahim, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan" uu yiri, markaasuu kadib warzuq ahlahu min athamaraat.
Saad ogtihiin ba halkani waa Muqdisho, waa caasimadda Soomaaliya. Waxay xambaarsan tahay marka miisaan fara badan. Haddii ayada ay nabaddu ka saldhigato ama ayada ay toosto, waxay sabab u noqon kartaa ama saameyn badan ku yeelan kartaa dalka Soomaaliyeed oo dhan inuu tooso. Marka taasna waa mid aan wada hubno oon wax shakiya nooga jirin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Yaxya Cali Ibraahim ayaa isagana ka hadlay madasha, waxaana uu ka warbixiyey arrimaha sameynta dowladda hoose iyo qaabka doorashada dalka iyo dadka la doonayo inay ka qayb galaan doorashada ka dhici doonta dalka.
Waxaa la rabaa inay ka soo baxdo shan shay si loo helo ammaanka aan sheegayno, xasiloonida, barwaaqada, nolosha oo tayadeeda wanaagsanaato, annaga oo annagoo isjecel isu talino, heshiino. Shanta shay waxaa waa tan koowaad, muwaadin wacyi gashan oo si fiican u fahamsan waxa uu xaq u leeyahay, waxa loogu leeyahay. Intaas markii la fahmo, isla xisaabtan muwaadinka iyo maamulka degmada hadday xisaabtamaan, accountability meeshaas ka dhalanayso. Sida aan u rabno qofka, waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir bishaarada ugu fiican waxay tahay aan sheegi lahay sanadka soo socda June, July, wasaaradda arrimaha gudaha qalbiga waxay ku haysaa doorasho inay ka dhacday gobolka Banaadir. Qof lasoo magacaaba marsa ma jirto laleeyahay recommendation jaga ka tuuray mid kale ku qor.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Ceelbarde waxa ay ka tirsan tahay gobolka Bakool, waxaana ay ka mid tahay degmooyinka ay saameynta ballaaran ku yeesheen colaadihii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya, taasoo keentay inay meesha ka baxaan adeegyadii kala duwanaa. Haddaba wariyaal iyo kameramaano ka tirsan telefishinka caalamiga ee Universal ayaa booqday magaalada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxayna halkaasi kula kulmeen qaar ka mid a macalimiinta dugsiyada aasaasiga dhinaca waxbarashada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka, iyagoo kala sheekaystay xaaladooda sida ay yihiin, ayna markaasi bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen in laga kaalmeeyo dhinaca dugsiyada qur-aanka dhismahooda iyo weliba dugsiyada kale ee waxbarashada aasaasiga, sida warbixintan uu ku diyaariyey markii uu tegey Ceelbarde uu ka soo laabtay Maxamed Cali Weheliye.
البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Goobaha waxbarasho ee degmada Ceelbarde ayaa ah kuwa ka liita dhinaca dhismaha. Halkan waa mid ka mida dugsiyada waxbarasho ee Qur-aanka Kariimka kuna yaala degmada Ceelbarde. Mid ka mida macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsiga iyo dhibaatooyinka ay qabaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadkaas, maadaama dugsiyaal fara badan Ceel Berde aan nahay, oo ilaa markaan hadda iska soo gaabiya, aniga hadda saan qiyaasaya 15 dugsi aan garanhaya, kulli dugsiyaalka macallimiinta wada haysa ee hadda aan nahay Ceel Berde. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamkaa, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, inay wax noo qabtaan oo diinta noogu kaalmeeyaan, sidaan annaguna dadka aan wax u barayna ayaguna ay wax noogu qabtaan. Xilliyada roobka u yimaado dugsiyaalka oo naga wada dayacan oo naga wada dunsan oo geeda marka horeba dhis ahaay, dhistina hadda iska duntay, waxbarashada ciyaalka oo wax og aan jirin iyo wax hadda dhaqaalaynhaya midnana aan lahayn, ama kitaab qoraan aan lahayn ama gobol aan lahayn, xeraha ku nool oo ayaguna aad u waxaysan oo ayaguna dayacan oo wax daryeelaya aan jirin.
Arday ka mida ardayda wax ka barata dugsiga ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa.
Wuu naga dunsan yahay, in lanoo dhisaan rabnaa.
Sidoo kale waxaan booqanay iskuulka Ugaas Khaliifa oo ah halka iskuul ay degmadu leedahay. Waa kan maamulaha iskuulka Ugaas Khaliifa, Cabdifitaax Sheekh Cabdi.
Weli in badan dadaalo badan oo noo qaaday way jiraan, laakiin ilaa xilligan wax aanu hayna ilaa xilligan, ama ha noqoto hay'ad ha noqoto ama ha noqoto xagga ganacsata, nin ganacsada ah, weli kama hayna.
Intaanu ka ahayn ardaydaas fiiga laga ururiya, laakiin rajada Alla xaggee lagama dhinto. Weli rajo waanu sugaynaa. Dadka hadda warbaahinada aan ka danin inaan u bihnay cid walba oo danaynaysa in ay il gaar ah kusoo eegto iskuulka Ceelbarde ee ah.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Ceelbarde Cabdirasaaq Caweer Cumar ayaa ka codsaday dowladda federaalka, dadka u dhashay degmada iyo hay-adaha inay wax ka qabtaan xaaladda waxbarasho ee degmada Ceelbarde.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka in ay wax ka qabato wiilashaas waxbarasho la'aanta ah. Madaxdu inay la mid yihiin wiilka Muqdisho joogo ee ilaa jaamacad dhiganayo ama ka Kismaayo joogo, inuu wiilka Muqdisho joogo ee ilaa jaamacad dhiganayo ama ka Kismaayo joogo inuu la mid yahay wiilka Soomaaliyeed ee Ceel Barde joogo ee waxbarasho la'aanta ah ama u aadahayo dal kale inuu waxbarasho u doonto, in dowladda federaalka ay wax ka qabato. Sidoo kale hay-adaha waxbarashada ka qabto, wax ka qabto dhammaan, ama UN ha ahaadaan ama international ha ahaadaan, iyagana waxaan ka codsanaynaa in ay degmooyinka saddexda ah, Ceelberde, Aato iyo Yeed, oo waxbarashadooda aada u hooseyso, in ay wax ka qabtaan. Ugu dambeyntii, qurba joogta deegaanka u dhalatay oo markay dibadda tagaan deegaankooda ilooba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Ceelbarde.
Wararka ka imanaya dhinaca Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka mid ah in hay-ad fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanku ay ka hirgelinayso mashaariic kala duwan magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo waxtar ballaaran u yeelan doona guud ahaanba reer Somaliland, gaar ahaana Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Warbixin ku saabsan hay-addaasi iyo arrimaha ay ka meel marisay kana meel marin doonto waxaa warbixinteeda ka soo diray Ceergaabo Yuusuf Cabdi Xasan.
Hay'adda Dalo Development Organization oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo ka dhagax dhigtay library Maldacad iyo airportka Ceerigaabo oo ay sheegeen inay dib u habeyn ku samayn doonaan. Waxayna hay-addani hore uga soo dhagax dhigtay magaalada Buuhoodle waddo isku xidhaysa Buuhoodle, Laascanood iyo Ceerigaabo, waxaana goobahan magaalada Ceerigaabo laga dhagax dhigay si rasmiya u dhagax dhigay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marshuucan iyo ujeeddada ay ka leeyihiinba guddoomiyaha guud ee hay'adda Dalo Development Organization, Ismaaciil Maxamed Talyaanleh oo ku magac dheer Bidixo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sidan.
Bishii 15-keedii waxaanu ka soo dhagax dhignay magaalada Buuhoodle oo ay waddadu ka soo bilaaban doonto oo ay soo mari doonto Laascaanood, ayna ku dhammaan doonto barta aan maanta taagannahay, Ceergaabo, highwaygaas oo loogu magac daray Xadayd Highway. Waxaan kaloo aan maanta dhagax dhigi doonaa librarygii Ceergaabo iyo madbacaddii Ceergaabo. Horena aan u soo dhagax dhignay librarygii Buuhoodle iyo madbacaddii Buuhoodle. Waxaan aad u salaamaya dadka ku hoolan waddooyinka. Tii ka soo baxday Ceergaabana waa dul maray ilaa Burco, si aan caadi ahayn ayay u socotaa oo xawliya. Tii kale ee Ceer Daahir ka soo bilaabanaysayna waxay u socotaa si iyaduna xawliya. Tanna waa wejigii saddexaad ee la sugayay ee ka soo bilaabanayey Buuhoodle, Laascaanood, Ceergaabo. Isaguna dardadtiisu qabaa, sanadkan gudihiisa ayaa qalabkiisa iyo howlihiisaba aanu bilaabi doonaa. Waa sidana loo baahan yahay, maaragtay, inaad mar walba ka qayb gashaan arrimaha agoonta, arrimaha wadooyinka, arrimaha waxbarashada, arrimaha bulshada, arrimaha hoose xasaasiga ah. Waa in laga qayb galaa, maaha in lagu daawado dadka dalka jooga. Airport waa dhagax dhigaynaa, hawshiisana waa gelaya, si khaasaan u geli doonaa haddii Alla yidhaahdo airportka, sababtoo ah airportkan waa halbowlaha labaad ee lama huraanka ah. Wuxuu u dhigmaa si dekadoo kale. Waa inaynu u istaagnaa reer Ceergaaba haddaynu nahay, reer Ceergaaba haddaynu nahay, waa ku celcelinaya, airportka Ceergaabo waa inaynu u istaagnaa.
Xubno isugu jiray waxgaradka magaalada Ceerigaabo iyo dhallinyarada oo iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan hay-addan, islamarkaasna ay hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa waddada tan Xadeed Highway ee ka soo bilaabata Buuhoodle, Laascaanood ilaa Ceergaabo ku eg.
Waddadana ilaa Buuhoodle, Laascaanood ilaa Ceergaabo, waddadaasuna waanu soo dhoweynaynaa. Wixii nagaga beeganna waanu gelaynaa, waa ka gelaynaa hawshaa.
5ta sanno ee soo socota in aynu helno airportdo iyo waddooyin caalamiya oo isku xidha gobollada bari iyo waqooyi. Aad baan ugu taageeraynaa mashruuca aadka iyo aadka u ballaadhan uu guddoomiyuhu hormuudka ka yahay.
Wasiirka qaabilsan dhinaca warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo xubno kale ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galay furitaanka tababar Dhowr maalmood socon doona oo la xiriira dhinaca kor u qaadista aqoonta warfidiyeenka qaarkood ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Muxudiin Xusni ayaa tababarkaas furitaankiisii ka qayb galay, warbixintana inoo soo diray.
Furitaanka tababarkan muddo 5 maalina ka socon doona magaalada Baydhabo oo ay qabatay raadiyaha Ergo ee xaruntiisu tahay magaalada Nairobi waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, guddoomiyaasha gobolka, degmada iyo marti sharaf kale. Muxidiin Axmed Rooble oo ah tafaftiraha raadiya Ergo ee tababarkan arrimo la xiriira Baydhabo usoo gaaray ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey wariyaasha tababarka loo qabtay waxaa lagu bari doono.
Tababarkani caadiyan wuxuu la mid yahay tababaradii kale ee Radio Ergo ay ku qabatay magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo deegaano Puntland ka tirsan ee Xamar. Waxyaabaha aan ku baran doonana waxay ka mid tahay tabinta arrimaha bini'aadanimada. Si gaar ah wariyaasha halkan fadhiya ee tababarkan sida gaarka uga faa'iidaysanaya waa wariyaasha idaacadaha ka shaqeeya. Marka waxaynu bari doonaa oo muddada tababarkan uu socdo aan baran doonaa xirfadaha wartabinta iyo samaynta barnaamijyada sida gaarka ah lagu talagalay inay raadiyaha ka baxaan. Waxaan tababarkan uga faa'iidaysan doonaa inaan warbaahinta magaalada Baydhabo, Raadiyo Warsan iyo Raadiyo Baydhabo, aan ku dhiirigelino tabinta waxyaabaha la xiriira baahiyaha iyo nolosha dadka.
Wariyaal tir ahaan gaaraya 20 ayaa ka faa'iidaysan doona tababarkan Ergo ay ku qabatay magaalada Baydhabo markii ugu horeysay, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda maamulada idaacadaha Baydhabo ku yaala, guddoomiyaha gobolka Baay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa furitaankii tababarka sidoo kale ka hadlay.
Tababar ama training oo dad la siiyo ahmiyadda uu soo leeyay dadkaasaytii wal dhamaantaan wada fahansigo. Qodobkan ku horreeyay, mediaga madila era mediaga dadka si tilmaameen way ka tilmaameen aha seef lama af leh, macnaha dhiniga san wala aan ka isticmaalo korto, dhiniga xun wala aan ka isticmaalo korto.
Waxaa la rabaa inaad samaysaan shaqo abuur oo ah dadka inaad ku wacyigelisaan wixii wanaag ah, waxtar ah, waxqabsi ah. Dadka wixii dhacay inaad u sheegtaan taariikhaha Soomaaliya, historygeeda maanta wuu lumay.
Gacmo furan ba aan kusoo dhaweyno sida Ergaba waktigii koobneed ay nala soo xiriirtay, aan dadaalka badan ugu gelina inay barnaamijka maanta halkaa ugu qabsoomo. Waxaan rabaa wariyaasheena taberi, waxaan rabaa inaan idin furo siminaarkina waa inoo furan yahay. Waxaan rajeynaynaa marka maalmaha soo socda waxyaabaha aad ka faa'iidaan inaad dib ugu celin doontaan bulshadiina, wada shaqayn toosana ay dhexmari doonto qaybaha kala duwan oo bulshada. Idinkuna sida horeba loo sheegay aad u dhaadhici doontaan meelaha boogaha iyo xanafta ay taallo oo la rabo in bulshada Soomaaliyeed wax badan laga fahansiiyo. Shirkana waa inoo furan yahay ama seminaarku.
Muxudiin.
Shir ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriiray dib u habeyntii dhowrkii biloodoo ugu dambeysaba lagu sameynayey iyo qaabkii dib loogu raaci lahaa siday u shaqayso dowladda hoose iyo weliba ciidanka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warbixin arrintaasi ku saabsan Garowe waxaa ka soo diray waryaheena Cumar Maxamed Somane.
Kulankan maanta ka qabsoomay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayey dib u habeyn muddo 2 bilooda lagu sameynayay shaqaalaha iyo ciidanka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Cabdulqaadir Yuusuf Daahir oo ka mid a xubnaha uu madaxweynaha Puntland u xilsaaray dib u habeynta shaqaalaha dowladda Puntland waxa uu madasha ka aqriyey in shaqaalaha iyo ciidanka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ay waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin, kuwaasoo uu ku tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in dib loo saxo.
Dowladda hoose Boosaaso waxaanu ku aragnay in dadka foomkii laga buuxinayo kombyuutarka sida qolada migrationka oo kale la gelinayo, la leeyahay waxaa loo diray Garow. Qofkii teesaraha aqoonsigaa doonayay uu bil ama 2 bilood sugo. Waxaanu aragnay inay tahay wejigaas weji xaaraana waan xalaal ahay. Kulli waxay noqdeen dowladda hoose, gaashaanla sare, gaashaanla sare, gaashaanla dhexe, dhamme, qof islaam baanu aragnay gaashaanla sare. Marka arrin wax lagu lacagna laguma qato oo waxaanu soo ogaanay inaan wax u kordhinaysa aysan jirin, layskumana xakumo. Runtaa wanaagsane arrintaa iyada waxaan qabaa in siira laga soo bilaabo dowladda hoose. Hoose keliyana maaha e dowladeenna hoose oo dhan baa nidaamkan qaldani uu ka jiraa, una baahan in la saxo loona tafaxayto.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa dhankiisa hawshan ku tilmaamay inay tahay mid muujinaysa dowladnimadaba.
Barnaamijkani wuxuu ka yimid yahay barnaamijyada lagu magacaabo dowlad wanaag. Dowlad wanaagguna wuxuu ka bilowdaa shaqaalaha xirfadleyda ah ee hay-adaha dowladda, ama dowlad dhexe ha noqoto ama dowladaha hoose ha noqoto, habka iyo qaabka iyo xirfadda iyo hanaanka ay u shaqeynayaan haddii aan la helin ama aan la isku xirinin, suurtagal noqon mayso in adeegii la rabay dadka la gaarsiiyo, shaqadii dadka loo hayay inay fusho.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulanka soo xidhay, waxaana uu soo hadal qaaday in shaqadan ay tahay mid loo baahnaa in waa hore la qabto.
Shaqadan la qabtay oo annaga labada wasaarood iska kaashadeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqo aada u wanaagsan oo loo baahnaa weeye. Runtii dowladda way muujinaysaa waxaasoo faylaloo taxan. Waxaan marka hadal badan ma aan sheegaya, waa hawl runtii hawl muddo badan la qaban lahaa baa waqti kooban lagu soo qabtay. Hadda waana ogahdo weliba daryeelka dadka kan guddida tan meesha qabanaysaana runtii daryeel waa u baahan yihin in lala shaqeeyo, la ogaado. Marka insha Allah dib baanu taana isaga laaban doonaa, labadeyda wasiir iyo maxay tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo waanu isla laaban doonaa.
Hawshan dib u habaynta shaqaalaha dowladda oo ay iska kaashanayaan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqada iyo shaqaalaha waxay dhowaan ay u gudbi doonaan dib u eegista tayada shaqaalaha iyo ciidanka dowladda hoose magaalada Garowe. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu furay dhowr wado oo laga hirgeliyey degmada Cadaado oo hadda xarun kumeel gaara u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Markii madaxweyne ku-xigeenku waddooyinka furayey waxaa la socday waryaheena oo Aadan oo warbixintan ka soo diray.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa maanta xariga ka jaray ilaa afar waddo oo laga hirgelshay gudaha magaalada Cadaado. Munaasabadda xarigga looga jarayay wadooyinkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada iyo qaar ka mida golaha wasiirada, iyadoona mas-uuliyiinta ay socdaal ku soo mareen wadooyinkan la hirgelshay qaarkood. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda xarigga looga jaray wadooyinka ayaa sheegay in maamulka degmada oo waqti badan ku bixiyey sidii loo hirgelin lahaa ilaa afarta waddo ee laga hirgelshay Cadaado.
Waddooyinkan markaan idiin sheego, waxaa fuliyey degmada Cadaado ayaa fuliyey mashruucan. Laba kambani oo midna la yidhaahdo Wadani Construction, midna la yidhaahdo Himan General Service ayay contract ayaan ku siinay. Sidii aan rabnay inay u fuliyeen. Waxaana naga gacan siiyey oo dhaqaale ahaan naga gacan siiyey, degmada ka gacan siiyey, UNJPLG ayaa naga gacan siiyey. Marka waan uga mahad celinaynaa JPLG mashaariicda ay nala qabato, annaguna sidii ay aan u heshiinaan uga soo baxnay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in wadooyinkan ahmiyad ay u leeyihiin magaalada Cadaado, islamarkaana uu uga mahad celinayo qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelintooda.
Waddooyinka waa afar waddo oo ku taalla degmada Cadaado. Runtii waa horumarka degmooyinka iyo hiigsiga maaragtay Galmudug ee hiigsanaysa inay horumariso magaalooyinka qayb ka mida weeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa kambaniyaasha wadaniga ee kambaniyaasha maxalliga ahaa oo ka qayb qaatay arrintan, oo runtii shaqada badan ka qabtay intaana saddexdaa biloodna shaqada waday. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo hay-addii UN-ka oo maaragtay ayadana hirgelisay arrintan maaragtay mashruuca JPLG. Aad iyo aad aan ayadana ugu mahad celinaynaa maamulka degmada iyo dhammaan dadka waxgaradka, ganacsata ha noqdo, maaragtay ha noqdo golaha deegaanka, dhammaantood ka qayb qaatay arrintan iyo horumarka degmada Cadaadana. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii waa wax aad iyo aad loogu tilaabsan karo, loogu mahadin karo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Tan iyo intii colaadaha iyo burburku ay ka jireen dalka Soomaaliya, gaadiidku waxa uu ahaa mid halis ugu jiray guud ahaanba meelo badan oo Soomaaliya ka mid a, iyadoo dadka gaadiidleyda ahayn ay dhibaatooyin xoogla la kulmeen, haddii ay noqon lahayd in laga dhaco iyo haddii ay noqon lahayd wadda xumo intaba. Haddaba waxaa suurto gashay in la sameeyo iskaashatooyin dhinaca gaadiidleyda ah, iyadoo weliba arrinkaasi ay ka wada hadleen ay iska kaashadeen guddiga gaadiidleyda iyo ciidamada booliska. Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa Muqdisho ka soo diray.
Tan iyo markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa meesha ka baxday sharcigii gaadiidleyda xamuulka qaada ee dalka Soomaaliya oo dhan u kala goosho, waxaana jira dhibaatooyin ay qabaan gaadiidka xamuulka qaada.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo gaadiidleyda ayaa ka hadlay sida loo sameyn karo iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada, waxaana lagu dhawaaqay dallada iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada ee gobolada dalka Soomaaliya u kala goosha. Waa kan guddoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada, Cadceed Cusmaan, oo ka hadlaya.
24 sano markii laga jaro 4 sano, 20-kaas sano wuxuu u ahay dalka caymis. Cid kastoo wax laga dhaco ama wax la yeelo waxay dhacaysa gaadiidka. Intaas ayaan gadaynay gaadiidka, mid midku gadaynay. Waxaan islahayn markii dowlad la helo ayaad nasa doontiin. Markii aan nasa lahayn isbaaro iyo dhac iyo dhib iyo boob iyo dhibaato iyo amni daraa noo bedesha. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo dowladda. Xamuulka waa la sheegay, ku laaban maayo. Baabuurka 200 kinta loogu talagalay 1200 la saaran. Waxaa baaba'ay laamigii, waxaa baaba'ay dadkii ummadda ku horgadoomayey. Intaasna waxaa yeelay maamul la'aan. Hadday maamul leeyihiin waa laga jooji lahaa. Waxaan ka codsanaynaa maamul la'aan waa lasoo arkay waxa ay tahay. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha nabadgelyada inay nagala shaqeeyaan dhibaatadaasna haysa oo aan mataqaanaa ka dagaalami doono oo maamulka laga dhisay, inay nagala shaqeeyaan wixii ku aadan oo ay qaban karaan.
Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay muhiimadda iskaashatada gaadiidleyda xamuulka qaada iyo dhibaatooyinka ay qabaan iyo kuwa lagu qabo intuba.
Annaga waxaan ka doonaynaa gaadiidka siduu sharcigu ahaa. Iskaashato waa samaysan karaan, nidaam waa soo celin karaan, kala dambeyn waa samaysan karaan, waxooda waa sumad gaara waa u yeelan karaan, kala dambeyn iyo sharci waa ku guulaysan karaan. Ciidamada dowladdu waxay rabaan kow, ciidamo ayaa jira aan hadda anugu magacooda ku hadlayo oo nooca aan ka mas-uulka aan ahayn oo amniga ku shaqa leh. Maxay wadaan? Xaggey u socdaan? Goormay yimaadeen? Xaggey tegayaan? Soo laabanayaa? Yaa iskale? Yuu u kareedsan yahay? Annagaa daba jooga. Annaga waxaan ballan qaadna, hore u ballan qaadna, haddana ballan qaadayna, geedkan hoostiisana aan u soo fadhiisanay inaan iskaashatada la shaqaynayno.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ugu qaabilsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay tageen magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Halkaasina waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xasan Kaafi.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Dubad Cali, ayaa ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Cape Town International Airport ee magaalada Cape Town, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda maamulka Galmudug.
Aad iyo aad aadaan u faraxsannahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, gaar ahaan jaaliyadda Cape Town. Waxaan farxad inoo ah inaan soo dhoweyno wasiir ka mid ah wasiirada dowladda goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Dibad Cali, oo ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda Galmudug. Jaaliyaddu aad iyo aaday macnaha u soo dhoweyneysaa, waa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeeda Galmudug. Wasiirkuna booqasho uu nagu soo gaaray, marka soo dhoweyn wacan, mudane wasiir, welcome to Cape Town.
Waxaa sharaf weyn noo ah jaaliyadda Soomaaliyeed haddaan nahay South Africa, gaar ahaan gobolka Western Cape, inuu noo yimid wasiirkeynii maamul goboleedka Galmudug. Annaan soo dhoweyno. Hadda waxaan taagannaha waa airportka. Marka waxaan leenahay, sidii wasiirku yidhiba, war waa dambeeyaa iyo wadahadal, laakiin waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow South Africa, gaar ahaan Cape Town. Jaaliyadda Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay farxad u qabtaa.
Aad aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa wasiirka, anagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow Cape Town.
Wasiirka ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa, isagoo sidoo kale jaaliyadda u sheegay inuu hambalyo salaan ah uga wado madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Galmudug, bahda saxaafadda oo aan runtii ka aqaan TV-ga qaranka iyo Universal TV, dhammaan waa salaamantihiin. Sidoo kale aan aad waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta badan isoo dhaweyseen iyo weliba waqtiga dheer oo taagneedeen. Hadduu Alla yidhahdana waa sheekaysan doonaa. Waana mahadsantihiin.
Wasiir, waxaad inoo sheegtaa bal socdaalkaada waxa uu salka ku hayo.
Safar shaqo ah socdaalkaygu, waana ka dhigi doontaan hadduu Alla yidhaahdo. Qaybo badan oo ka kooban yahay insha Allah, inkastoo codsi badan oo jaalida xaggeeda u badan yahay, insha Allah wada qaadan doonaa. Laakiin marka hore marka salaam waxaan kaga wadaa madaxweynaha Cabdikariin Guuleed, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Carabey, dhammaantood idin salaamaya jaaliyadda, waan ka soo wada ballan insha Allah. Waxaana kaga wadaa warbixinno badan oo si kooban si gargaar idin sii doono hadduu Alla yidhaahdo.
Waa lugtii ugu horreysay ee wasiir ka socda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug uu soo gaaro dalkani Koonfur Afrika tani iyo intii dhidibada loo aasay maamulkaasi. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town International Airport, magaalada Cape Town.
Magaalada Cabudwaaq oo ku taalla waqooyiga gobolka Galguduud ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku nool bulsho aad runtii uga qayb qaadata marka la fiiriyo howlaha iyo adeegyada kala duwan ee ka socda ee guud ahaanba magaaladaasi Cabudwaaq. Dhinaca kalena, maalmihii ugu dambeeyey bulshadu waxay isugu soo baxaysay goobaha waaweyn ee ku yaala magaalada, iyagoo xusayey xuska mawliidka iyo dhalashadii nabigeeni Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Mahad Xasan Diini waa wariyaha Universal uga soo warrama magaalada Cabudwaaq, dhinaca kalena ka mid ahaa bulshadii ka qayb gashay mawliidka iyo soo baxa. Warbixintanna ayuu ka soo diray Cabudwaaq.
Fagaaraha weyn ee garoonka kubadda cagta ayaa maanta waxaa isugu soo baxay kumanaan dadweynaha oo shacabka reer Cabudwaaq ah, kuwaasoo u dabaaldegaya farxadda mawlidka dhalashada nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana dad badan oo shacaba oo ka koobnaa bulshada noocyadeeda kala duwan, sida haween, dhalinyaro, caruur, dad waaweyn iyo sidoo kale culimaa udiinka degmada iyo sidoo kale dadweyne kaloo fara badan lagu arkayey fagaarihii maanta loogu dabaaldegayay xuska dhalashada nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana gudaha iyo daafaha degmada Cabudwaaq sidoo kale lagu dhex arkayay islamarkaana dhex mushaxayay gawaari yaryar oo shixnadaysan oo ka mid a kuwa yararka xaragada oo gaaraya ilaa 100 gaari iyo in ka badan oo si isdaba jooga ugu wareegayay waddooyinka iyo fiyaalayaasha magaalada Cabudwaaq. Waxaana inta badan shacabka reer Cabudwaaq oo guud ahaantoodba maanta isugu soo baxeen fagaarahani ay gebi ahaanba albaabada isugu soo laabeen goobihii ganacsiga, kuwaasoo ka qayb qaadanayay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaato, maanta ka dhacay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee degmada Cabudwaaq. Qaar ka mid a culamaa udiinka degmada Cabudwaaq oo uu ka mid yahay Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud ayaa ka warramayay ulajeedada maanta dibadbaxani.
Xafladan iyo bannaanbaxan wuxuu ku saabsan yahay tacdiimin iyo qadarin iyo weynayn la weynaynayo maalintii Nebi Moxamed uu dhashay calayhi salaatu wasalaam, ee nicmada weyn oo islaamnimada ah iyo iimaanka Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuuna amrayaa nicmadaas inaan ku faraxno.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Ugaas Axmed Barre Cali, ugaaska beesha degmada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo intii goobta lagu sugnaa ama xuska dhalashada nabigeena, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, fadliga ay leedahay maantoo kale ugu duceeyey guud ahaanba shacabka isugu soo baxay fagaarahani.
Siya sharaftiisa Allaha weyneeyo, Allaha la weyneeyo, Allaha lagu xiriiriyo, Allaha la jeclaysiiyo. Ilaahay baanu ka barinay intii sidaasa kor in Alla ka dhigo, wixii yasahayana Alla yaso. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u ducaynahayaa deegaanka dhammaantiis ay degaan muslimiinta Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a culimaa udiinka deegaanka ayaa iyaguna sidoo kale halkaas kusoo bandhigay qasiidooyin nabi ammaana oo lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee.
Qomkii Madiina qayib wanaag helaya, qubadii xabiibka qalibkuugu dhacaya, alla quusan maayo qahaarka wangelinaya. Yaa nuura carshillaahi kun macanaa, yaa nuura carshillaahi kun macanaa.
Gabagabadii munaasabadani maanta lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu soo bandhigay iyana matalaado iyo qaab lagu dagaalamayo warmo iyo seefo, dagaaladii hore ee usoo mareen nebiga iyo asxaabtiisa, iyo sidoo kale xilliga dagaalka ay kula jireen gaaladii iyo mushrikiintii laga xoreeyey guud ahaanba caalamka oo idil, mashriq ilaa iyo maqrib. Waxaana munaasabadan maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq ee loogu dabaaldegayo xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyaha naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa noqonaysaa tii ugu ballaarayd ee abid ka dhacday degmada Caabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Iyadoo guud ahaanba dalka Soomaaliya gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay degan yihiin culimmadu, kuwaasi oo diinta si soo jireen ah u bari jiray bulshada welina u bara, ayaa haddana degmada Galdogob oo ka tirsan gobolka Mudug waxay caan ku tahay in halkaasi culimmadu ay si aada ugu badan yihiin, maansha Alleh, kuwaasi oo dadka diinta bara ee deegaanada kala duwan ee Galdogobna ay tahay meel dad badani ay ka soo aflaxeen, diintana ay barteen. Deegaanka Bursaalax waxa uu ka mid yahay Galdogob, iyadoo dadku ay si aada isugu diyaarinayeen marka la fiiriyo bishan Mawliid iyo dhalashadii nabigeeni Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Haddaba wariyaheena magaalada Gaalkacyo, Abaadir Cabduqaadir Cilmi, ayaa Bursaalax oo Galdogoba tegey, kadibna bulshadii halkaasi xuska ku samaynaysay kala qayb galay, warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay culimo udiin, waxgarad, nabadoonno, aqoon-yahan, dhallinyaro, maamulka degmada Bursaalax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadan socotay ayaa aada looga sheekeeyey siiradii nabigeena Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, xilligii uu dhashay ilaa dhimashadiisii.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نور سلام عليك.
Waddada waxaa idin yimid rasuul baa idin yimid, mid aan soo diray oo aniga xaggayga ka socda oo ergey gaar ah oo anigu aan iska leeyahay, una soo dirsaday koonka iyo adduunyadan, uguna talagalay inuu dadka sababtiisa ku toosiyo, ciddii dana loogu talagalay in cadaab iyo ciqaab uu sabab ugu noqdo. Diididdaas ay diideen, rasuulkaasaan idiin soo diray buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Majliskan iyo majaalista la mid ah waxay farac ka yihiin maxabatu rasuulullah sala Allahu alayh wasalam, maadaama iimaankeennu ku xidhan yahay inaan rasuulka jeclaanno. Qofkii aan rasuulka jeclaan, naftiisa ka jeclaan, waaridkii ka jeclaan, welidkiisa ka jeclaanna iimaan waayahayo. Si aynaan iimaan u waayin, jacaylka rasuulka aan u qabno baan xafladdan u gurudnay.
Waxaan leeyahay, Ilaahu xaqa aad noo soo saadhay waddadiisa oo aadna tustay waa dhaga adagnahay, Ilaahu nagu hanuuni oo nagu khasab, adaan nagu khasbi kare, annagu tala ma hayne.
Intii wax garanaysa oo caqli u saaxiiba oo islaam ah oo waxgarad ah oo odayaal ah oo dhallinyaro ah oo mutacalimhuna inay ku taageerto oo ugu kaalmayso oo baalla ugu noqoto siyaarada ee rasuulka soo dhoweynteeda.
Dadka reer Bursaalax dad aada u wanaagsan weeye. Aada waxay u jecel yihiin inay isugu yimaadaan wanaagooda iyo horumarkooda. Aad baan uga mahad celinayaa odayaasha tirada badan, dhallinyarada, culummada, dhammaan sida laysu soo ajiibo laysugu yimid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle, aad baan ku mahad celinaya.
Suubanaheennii waa inaynu jeclaannaa, waa inaan siyaarannaa, waa inaan xafladdiisa weynaynaa, waa inaynu u dadaalnaa. Ballan intaasaa inoo ah dadkeenna muslimka.
أنا مفتون به ضميع في قربه ربي عجل به لعلى يصفو مشربي.
الصلاة على النبي والسلام على الرسول وشفيع العبداء ولا محمد على. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamka Universal, Gaalkacyo.
Sanadkan 2015-ka oo keliya qaaradda Yurub waxaa soo galay qaxooti ka badan ilaa iyo 1 milyan oo ruux, kuwaasi oo ku soo galay dhinaca lugta iyo weliba dhinaca badda. Wararka ka imanaya hay-adda caalamiga ee dhinaca socdaalka ayaa waxay ishaaca ka qaaday in dadku ay ka yimaadeen wadamada colaadaha iyo dagaaladu ay ka socdeen intii dambeba, oo kale ah waddankaasi Suuriya iyo waddanka Ciraaq iyo weliba dalka Afghanistan, walow ay jiraan qaxooti kale oo ka yimid meelo badan sida qaaradda Afrika. Wararku waxay sheegeen dadkaasi waxa ay soo jiireen wadamo Yuruba, kadibna waxa ay u gudbeen wadamo kale oo gudaha Yurub ku yaala. Wadamada sida aadkaa dadku ay uga soo tallaabeen ayaa waxaa ka mid ahaa waddanka lagu magacaabo Bulgariya iyo weliba halka la yidhaahdo Griega iyo weliba Cyprus iyo Malta, oo ay socdaalkooda markii hore ay ka soo bilaabeen xagga badda. Dhinaca Griiga ayay uga soo qulquleen dhinaca badda qaaradda Yurub, kadibna waxay usoo gudbeen waddamo ay ka mid yihiin Awstriya iyo weliba waddanka Jarmalka. Wararka ayaa waxay sheegayaan dadka gaaraya 972,551 inay yihiin kuwa iyagu dhinaca badda ku yimid, halka 34,000 oo keliya dhinaca lugta ay ku yimaadeen, taasi oo loola jeedo gawaari inay kusoo gudbeen meelaha qaar.
Wararkaya waxay sheegayaan dadkan inay ahaayeen kuwo magangeliya doona marka loo fiiriyo dhinaca ammaanka iyo dhinaca nolol bedelashada, laakiin taariikh ahaan ay ahayd midda aadka u ballaaran marka loo fiiriyo qaxootiga reer Suuriya siday u soo jabeen tan iyo intii colaaddu ay ka jirtay dalkooda 4 sannadood iyo bar ku dhan. Qaaradda Yurub ayaa hogaamiyaashooda waxay isugu yimaadeen kulamo dhowr ay uga hadlayaan qaabka iyo sida loo maareynayo arrimaha qaxootiga, iyadoo weliba qaarkood ay isku maandhaafeen oo qaarkoodna ay soo saareen shuruucyo nidaamyo cusub oo ku saabsan dhinaca xuduudda. Kulankii toddobaadkan ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta dalka Beljim ee Midowda Yurub ayaa waxaa hogaamiyaasha reer Yurub kulankoodii ugu dambeeyey 2015-ka ay ku soo qaadeen arrimo ay ka mid yihiin sidii xuduudaha loo xiri lahaa, ciidan wadajirana loo samayn lahaa, taasi oo macnaheedu uu yahay in dalka Turkiga weliba lagala xaalay sidii loogu xasilin lahaa qaxootiga dhinaca Suuriya iyo meelo kale ka imanaya waddankaasi Turkiga gudihiisa sidii xeryo looga samayn lahaa, iyadoo bishii horena reer Yurub iyo Turkigu ay isku raaceen ilaa iyo 3 bilyan oo yuuro lacag ah in Turkiga la siin doono si qaxootigaasi arrimahooda ay u maareeyaan. Intaas waxaan ku soo gabagabeynayaa wararkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Tan iyo inta aynu ku kulmayno warar kuwan lamid a biidnillaahi kariim, aniga iyo bahda wararka Universalba waxaanu idin leenahay meel kastoo aad naga dheehanayseen, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.